Ah la ilaaliyo si soomaalinimadu ay hore usii socoto, in madaxweynuhu awood isticmaali karo asagoon ku dulminayn dadka deegaanka, asagoon ku dulminayn beel gaar ah. Xasan hadda waxaa muuqata marka wakhtigiisii 30 beri baa ka hartay inuu doorasho qabto noocay noqotoba. Hadduu qaban waayo doorasho laysla ogol yahay, dee Xasan waa baxaya. Muhiim marka nimayo aan kala saarno qabiilka iyo qaranka aan kala saarno. Okay, nin maamul ama gobol joogana
Waaya soo kufi doobiyo soo kufi.
Ha, nin gobol joogo iyo madaxweyne
Baashu si baashu si doodu u macaanaato way yaryaraysanayna
Inaad fiiri, marka laba aan kala saarno. Annaga waxaa iskaga ka dhac qaldan madaxweynihii qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo guddoomiye ayaan isku garab wadnaa. Siciid Cabdullahi Deni waa gobol, Ciro waa gobol, hay kuwa kale waa gobollo. Madaxweynihii qaranka iyo waxaan isku walaaqaynaa. Fiiri inaa maskaxdeena u dhimatay haddaan Soomaalina. Fiiri, madaxweynihii qaranka iyo waxaan isku garab wadnaa iyo gobol.
Waaya.
Marka aan kala dayno, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa laga rabaa inuu gobollada soo qabto, inuu Ciro soo qabto, inuu Deni soo qabto, inuu Axmed Madoobe soo qabto, inuu kuwa kaloo diidan soo qabto, inuu Shabaabka la dagaalamo. Asagaa laga rabaa. Madaxweynihiisa hadduu intaa ku qaban waayana waa inuu dhadhaafaa.
Waaya soo kufi. Way doobiyo Doobiyo halkaa dhig, waa mahadsan tahay.
We done.
Bismillah. Aniga kaftama intaan waxqabad siin ogsiinaya saaxib. Dhigo qolka kaalay washikii moogaadeen bisa daawanaya because life memberkii bay taaban layiinba. War waxaa iga dhiman life memberka, waxaa loo baahan yahay 10 qof oo kala duwan meesha yar magaranaysaa Magaca hortiisa aad taabta.
Warugaaska shaashada u garaaca u qarxiya.
Mida kale shaashada ma garaacaysaan, maxaa qaldan? Yaana daawanaya. Waayo, soo dhow waxqabada saaxa qaado.
Horta caska waa ku salaamay. Doodahana waa loo baahnaa, doodo aan buuq lahayn oo degan oo xoogaa cay aan reer xoogaa la isqarnjufaayo. Horta dowladnimada Soomaaliya meel dheera laga keenay oo waa soo socotay. Maanta Soomaaliya waxay leedahay dowlad dastuur leh. Waxa lagu dhex dagaalamaayo madaxweynaha qarankan oo kale waa dastuurkaas. Qof walba oo Soomaaliya dastuurkaas inuu xindaamkaas uusan ka bixin ku qasbayan. Horta mid waa taasaa. Midda kale waxaa Ilaahay mahaddiisa hadda Soomaali haddaa rabtaan inaad casko aa qolkan aa ku qancayso, ra'iisul wasaare Xafidullah Xamza la hadlay oo si fiican ula hadlay, kor iyo hoosna ula hadlay. Soomaalida xilli waxaa jirto ay ku qosli jireen ama ay Xamse ay la yaabi jireen markuu dhahay annaga waa soo noolaanay, inaan soo noolaanaan rabnaa, inaan bini aadan naqanaan rabnaa, in waxbaa ruux lagu afuufay haddaan la qosli jiray dadku ka horreeyey. Maanta Soomaaliya waa qof nafta lagu afuufay ee soo istaagtay ee socoto waay, waana ka dareemi kartaa. Oo xaqiiqda waxay tahay adduunka kama jiro maamul goboleed 24 saac madaxweynihii baa challenge kula jiro oo inuu challenge gareey rabo oo jahadiid iska ah. Micnaha haddaa dhado warkaale ila fadhiiso dowladnimada saan waay. Hadda Hir Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxa lagu eedeeyaa waa taabiciyiin. War walaalow, dadka dad haddii lagu eedeeyayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taabici u ahaayeen ay raacsanaayeen, Cabdullaahi Yusuf waa raacsanaayeen, ilaah kuma darade oo waa degaan ahaan ka hadlaya markaas maamul degaan ahaan. Marka degaankan oo loo sameeyey in nidaamka Soomaaliya isbaaro loogu dhigto, dadka inaad kala saartaana fiican. Hadda Axmed Madoobe hal shay oo soomaalinimada oo wax ugu dhima jiro, laakiin waa nin iska xoogaa kursiga iska jecel oo dictator, laakiin maalin ma dhihin waxaan ajnabi inta tegey shay soomaalinima kagama doorsan. Qaladaad waa leeyahay, laakiin markaa isbarbar dhigto madaxda Puntland soo marta, ilaaha idinku dhashay Soomaaliya fiiri dastuurkii Puntland waxaa lagu dhahaa oo waa in la waafajiyaa dastuurkii 40-ka milyan ee Soomaaliyeed. Micnaha waxay ahayd dastuurka Puntland in la waafajiyo, laakiin dastuurka federaalka inuu hoos tago dastuurka Puntland waxa waaye waa wax aan ummadda Soomaali u qalbinayo. Maanta intee mareen? Marka maanta waxaa maraynaa ismada Puntland way qanacsan yihiin, aqoon-yahanadu way qanacsan yihiin. Bal dadka maanta inta nagala doodayo, ma ismadiina ka aqli badan tihiin, ma aqoon-yahanadiina ka aqli badan tihiin, ma siyaasiyiintiina? Sababto intaasoo dhan waxay ku qanceen soo Xasan wax u wado. Waxayna taagiin ninka dhagoolka wuxuu dhahay haddii aniga aanan dulmilo ahayn ama aan gardarnayn, maxay dadka afarta igu soo fiiqeen? In la isweydiiyo waaye meeshaan nidaamkan hadda Xamse iyo Xasan ay wadaan qof Soomaaliya oo wax kaga maqay male. Ere waxaa jiro nin walaalkii uu ka dhawaajiyey oo dhowr marna qolalkiisa kaga dhawaajiyey. Muhiimadda meesha waxay tahay, war Xasan dictatori hadduu yahay wuu soo maray xukunkan. Xasan waa xukunka inta soo maro iska dhigay mar afar ilaa saan wuxuu dhaha war aniga dadka kursiga isku dhajiya ma ihi, idinka markay cilmi qiimatiin. Laakiin Soomaalida waxaysan aqaanin oo dhibaato ku haya sharciyadda. Soo qofka Soomaaliga ah wallahi xataa fiir meelaha application laga buuxiyo, wixii warqad ku qoran way dhibayaan. Waxaan warqad ku qoran dhibay la tahay masuq maasuq iska dawreeg. War sanadkan hadda Xasan oo ku qortay oo 15 miyaa kadib ordisan soo ma aha sanadkii oo laysku diri jiray.
Oo Sheekh Shariif isku oo laga daba qaylihay, Xasan laga daba qaylihay, Maxamed Cabdullaahi laga daba qaylihay, isla sharcigii kii sharciga laga daba qayl sanadkii Soomaalida ay ka daba qaylayeen ayuu si sharciga bug idinkugu qoray. Laakiin idinkaadan jeclayn sharci ma taqaana, laakiin maanta sharcigaa laydin baraa. Soomaalida inay wax kala qorato waa shay muhiim ah waay. Waa shay qof walba oo Soomaali anfacay. Warqadaana wax ku kala qornay taran afis, laakiin inuu nin iska baxo, war inaan nin ka weyn ma jiro, nin ka qiimo badan ma jiro, nin micnaha adi Soomaaliya taa ani Soomaali hal xab ima dhiri, hal xab kuma dhiri. Laakiin muhiimadda jirta waxay tahay wax lagu soo yeelaa jiro in micnaha maamadii Puntland dowladda ka horreysay, waxay dowladda ka horreysay ma jirto. Dowladda Soomaaliya aabba ah, kuwaana waa caruur. Caruurta markii ayaa laga rabaa inay aabbo daba galaan. Muhiimadda meesha taala marka waxay tahay dalkaas Soomaaliya, walaalayaal, waa jihisay, jihadiisa lama soo celi karo. Marka ninka isku kalsoon, walaalow, sanduuq soo dhigo. Xaafuun nabaday kuu tahay, Boosaas nabaday kuu tahay, saadiga noo sheegaysay, dhulkaas nabada ku dadkii dhulkii nabadda haystay ayaa waxay ka baqanayaan in sanduuq la dhigo. Dadka lagu eedeynaya dhulkooda inay qawaarish haystaan waxay taagan war aniga dhulkeyga haddaan sanduuq la gey karin, soo adiga ma cod badin, sababta adaa iga cod badane, maxaa cabsida ku haysa? Maxay tahay dhibaatada jirta? Marka cabsida meesha tala waxay tahay kalsooni daraa jirto. Dalkan in Imaaraad qof keeno, in Qatar qof keeno, waa laga gudbay. Kalsooniyaa la kalsooni isku qab. Doorashaa dhicis dalkan oo one man one vote oo baarlamaantariya oo sida Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid ay kusoo baxeen. Walaalayaalow, mid aamina, war dalkan deen asoon lagu lahaynaa madax soo martay, deenay geliyeen, rafaaday geliyeen, way dhibaateen. Maanta dalka Soomaaliya meel walba deen laguma laha. Shidaalkana waa loo soo saaraya. Muhiimadda marka marmar waxaa nagu soo dhacday heesteed, inkastoo loo baaqo barwaaqo, nin bay meele bugtaa. Bukaankan maalinba iska doodan maalinba micna madhalayska ah. Hadda hal su'aal idin weydiiyaa. 14-ka Abril today waa maanta waaye. Xildhibaanada aad dhehaysaan maxaa la waxaa dhahdeen xildhibaanada ee samatari waaye. Hal xildhibaan oo iscasili kara ma jira oo dhihi kara 5000 ee dowladda federaalka ka marmaa ma jiraa? Hal xildhibaan oo maanta laga bilaabo, maadaama ay dheheen xildhibaanada maadheedkooda maanta kuga, hal xildhibaan dhihi kara aniga waa ka tanaasulay, mana rabo dowladdaana, waxa waaye waa inaa dhaani xildhibaan aniga maadaama aan xildhibaan ahay oo aan dowladda kasoo horjeedo, shacabka Soomaaliyeed saa idinka sheegaysa waaye, shacabka Soomaaliyeed oo dowladda kasoo horjeeda u tanaasulay, xilkii ma iska dhigi karaan? No, iskama dhigi karaan. Waa danaystayaal waaye. Laakiin maxay rabaan? Inay idinku danaystaan ay rabaanoo dadkan ay iska siraan, ay been u sheegaan. Muhiimadda marka meesha aan ka wada waxay tahay dowladnimadan inaanu qof Soomaaliya ay wax kaga maqan yihiin ma jiro. War hadda dhinac wuxuu ku dhaha 4.5 Abgaala u badan. Taliyaha ciidanka Abgaal waa haysan jiray, hadda ma haystaa. Janar Daa'uud ahay, hadda baa hadda dad u qabtay waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajire odawaha ahay. Micnaha marka waxaa isku kii dhex yaacsan, war ciidanka madaxweynaha xaq u leh inta la shaqayn karta keeno. Madax waa madaxweynaha inta usan dhaha war intaana sidaa kula shaqayn karta inuu keeno waayo. Laakiin wasiir ay qof ka miqiin caawa noo sheega. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa soo ahay nin majeerteena, waa laga gudbay. Wasiir nin walba wasiirkiisa eeda waa haystaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay waxan waa lagu sadbursaday, kanaa sadbursaday, waxaa sadbursa lama jiraan. Dowladda maanta si fiican u shaqaynaysaa, shaqadana way socotaa. Muhiimadda marka meesha tala waxay tahay, walaalow, maamuladan hadda fiiri, Kenya nugu dhegan. Bal ma ii sheegtaa governor inta baxay aadaya maxaa la waddan kale? Etoobiya nugu dhegan oo aan Etoobiya dhan wada maamulin. Fiiri kan hadda oo Maqale haysto dhulkiisu gooni way laga soo baxay arki maysid. Kan oo dhulka Amxaarada haysto arki maysid. Inaadan maamuladan waxaa laga rabaa waqtigaas waa soo dhawaad. Maanta isimada Soomaaliyeed oo wada fadhiyo, isimada reer Puntland fadhiyo, waxay idiin soo gooyaan waa isimada aad ku qanci jirteen, ku qanca. Macnaha waxaa lagaga dhacsiyaa oday isimadii Puntland ka soo shaqeeyey ayaa waxay ayaa soo Puntland waxayna rib soo qaadaya. No, laakiin cabsida jirtaa waxay tahay ninka isinkiisa ka cabsaday Soomaali muxuu hayaa? Ninka siyaasigiisa ka cabsaday Soomaali muxuu hayaa? Muhiimadda marka meesha talaata Xasan Sheikh iyo Xamse go'aanka fiiri. Xamse maalinta ugu horreysay la doortay ereygo dhama xasuustaan. Wuxuu dhahay annaga gabdho Ugandheesa oo futa balbalaaro masiixi nawardiimayan waa ka dhabeeyey. Annaga wuxuu dhahay siyaasiyiintii naga horreysay meelay ka cabsan jirta ayaan maanta aan dardari doonnaa. Meesha waaye cabsi dambena ma jirto. Madaxweyne wuxuu dhahay war ninka cabsanayow iska bax. Cabsi laguma noolaan karo maantana. Maamulka ayaa la taabanin, ha la ilaaliyo. Waxaa la ilaalihaya 17 sano aa maamulka Puntland la ilaalihaya. Fiiri, alle war ha loo yeelo, ha loo yeelo, ha yeelo, ha loo yeelo, meel Mudug may maanta laakiin loo yeeli maayo. Maanta waxaa la soo Galmudugaa lamid tahay, Koonfur Galbeedaa lamid tahay, Hirshabeellaa lamid tahay.
Dhaq saasa bal Ilaahay ku maamulkayga ma kagama sarraysid. Haddaa ka sarraysid waa kaa muuqan lahayd. Muhiimadda ma fiiri shacabka in nin gafanaha meel ku xirto oo meesha uu ku baabi'iyo. Annaga Xasan Sheekhna ka yeeli mayno, qof kalena ka yeeli mayno. Muhiimadda hadda annaga meesha noo tala waxay tahay dalkan Soomaaliya maanta meesha u socdo qof walba oo fiiri waraa waa hadda mucaaradka ugu weynaa hebelkee dawaaro ahaa ninka ogaadinkaa oo kii joogay. Wuxuu joogay xafladuu dhex joogay, wuxuu joogay meesha ciidanka. Wallaahi weligay ciidan saar marka adiga waxaa dhihi qabiil dheh, asina wuxuu taagan yahay ciidanka. Maanta waxaa kusoo dhacday 77 guutada 77 kibaris wixii marka waxaa rabtaa iyadoo loo jeeda inaad dhacaad naga mariso. Fiiri, ciidamo cir ah ayay Soomaaliya yeelatay. Wanaaggaasoo dhan waa uu kugu muuqan waaya. Marka meeshaan xilliga la istuugayo waa laga soo tegey, xilliga la isbarbaraya waa laga soo tegey.
Waayo, soo kufi saaxib.
War waa kusoo kufaa inaad ra'iisu qolka caska kusoo kufaa. Waxaan kusoo gabagabayaa Xamse iyo Xasan go'aanka ay gaareen waa go'aan Soomaali anfacayo. Go'aanka annaga aan rabnana waa kaasaa, in qof aynan meel ku xiran karin. Go'aanka aan rabnaa waxay tahay in aan ku wada dagaalanno sanduuqaas. Sanduuqaas marka ninka baqdin oo ku hayo oo asaga isdhahay waa tiro yar tahay, waxaa asaa laga rabaa inuu isbedelo oo howshiisa wato.
Waaya.
Waxaan kugu soo gabagabayaa annaga hadal yar iyo hool, hadal yar iyo hool wacan. Maantana waa aragteenoo waxa waaye ismadii een warsagelina waa yimideen howsha. Marka waaba isku waaba noo fadhidaaba annaga hadda dowladda federaalka aan nahay.
Waaya.
Rabbil caalamiin.
Way, waa mahadsantahay waxqabada. Waa intaan Xirsi siinin dhowda hadda dee qofka la siiyo meegaba uu iskaga dheeraanaya marka shan shan daqiiqa aadu ku xiraya. Xirsi oo qaadaabti.
Abtiga wareeji cunta kor fadhiya qof kale si.
Way, gurmadu ma joogtaa ugas?
Waa joogaa, waa idin salaamaya ilmaadeeryaal dhammaan odayaasha meesha saaran, maqaawiirta jilib culusta iyo inta hoos naga daawanaysaba.
Sii daanaya.
Waxaan u malaynayaa qaabka siyaasadda loo falanqeynaya dee nin walbaba ra'yi ahaantiisa iyo fikir ahaantiisa u falanqeynaya. Soomaaliya waxa ka jirana waanu ognahay, iyo Xasan Sheekh waxa uu waday iyo hadda qaabka wax ay marayaan iyo dowladnimadii sistamkii loo igmaday meesha uu geeyey. Rag baa hadda waxay ku andacoonayaan maamuladaas waa baariyaal, waa ag fadhiyaan Xasan Sheekh.
Waay, telefoon baa soo galamaya.
War maya, maya, war waa ku soconayaa. Wax yar baan qabsanayay. Maamuladaas waa baariyaal, waa ag fadhiyaan, dowladnimada ka shaqaynayaan. Dowladnimo horta kama shaqaynayaan maamuladaas, qabiil ahaan bay u ag fadhiyaan Xasan Sheekh. Runta haddii loo hadlo oo runta la isku sheego, Xasan Sheekh waxyaabo uu qaldayna waa jiraan. Haddii waxyaabo uu xaq u leeyahay inuu qabtana oo uu qabsanayana, dee in laga soo horjeesto oo dadku ay dhaliilaan oo dee siyaasad ahaan si kale loo carqalateeyo ma aha. Waxyaabaha uu qalday iyo sida uu wax u maareeyeyna in la fiiriyo, waxyaabaha uu sharci ahaan u leeyahay sida doobiya uu dul istaagay marka hore oo uu yiri waxaan buu sharci ahaan u leeyahay madaxweyne inuu waxaan qabto, inuu sababta waa loo dhaariyey xilkan, waa ma garanaysaa dee Soomaaliya o dhan baa u igmatay, baarlamaankaa doortay, qof iyo cod buu ku soo baxay, waana shaqo uu lahaa inuu qabsado waxyaabaha qaar. Laakiin wixii lagu heshiiyey iyo wixii halkaa yaalay iyo Soomaali isku wadkeed iyo dowladnimadeedii iyo sahankii dowladnimada iyo meeshii Soomaaliya lagu hagi lahaa, Xasan Sheekh anigu sidaan ogahay ama siyaasad ahaan aan u arko oo aan fikirkeyga aan u cabiro, horta Xasan Sheekh waxaa la hadlay Ismaaciil Cumar Geele meeshaana. Xasan Sheekhna waa nin wadaa nin dowladnimo Soomaaliyeed iyo system Soomaaliyeed iyo jiilkeega waxaa anfacaya nin ka shaqaynaya ma ahane, waa nin ka shaqaynaya dalkan Mareexaan dhowr iyo 10 sano haystay, dhowr iyo 30 sano haystay, adiguna intoo kale hayso, wiil Hawiyayo Abgaala intaa haystay hala dhaho. Fikir kalena Xasan Sheekh hadda kuma socdo. Godka uu ku socdo iyo godka siyaasadeed oo hadda uu ujeedo ama Soomaali uu ku hogaaminayo waa system ah adeer shalay. Sababtoo ah waxaad ka garan kadhaa ragga garbihiisa ahaa ee shalay markuu Xasan Sheekh xilkan yimid uu magacaabay ee Sanbaloolshe ugu horreeyey. Sanbaloolshe ninkii lahaa weeye inta nimanka yaryarka ay joogaan Somalilandna maqan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay, ninaan Hawiye ahayn goofkaan ma imaan karo. Mahad Salaado aanu ogeyn meeshuu fadhiyaa gacantiisa midigta ahayd. Shalay sidii uu Koonfur Galbeed u aaday baynu ogeyn. Codkii shalay ololihii uu galay ee uu yiri Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah baan raadinayaa oo rabaa, waa la waayey. Hawiye heshiis ah, filadana heshiis u ah, bareeja waxa la dhahana wada siyaasad iyo ma garanaysaa wax abuurta oo maanta samaysta iyo taariikh samaysta qorta niman ku jiraa horta meesha fadhiya, niman Soomaali midnimadeeda wadana ma ahan. Qodob kale aan dul istaagayaa oo qodobka shidaalka oo Soomaali qof kastoo Soomaaliya uu leeyahay shidaal baa noo soo baxaya. Xasan Sheekh wuxuu rabaa Turkigu inuu gacantiisa midig noqdo. Shidaalkii waa siiyey 95.
Waxaa qaatay Turki, 5 baa Soomaali hesha. Fiveta ay Soomaali qaadatayna wanaag iyo wax Soomaali u qalma ama nadeeqa ma ahan. Wadamada adduunka qaniga ah ee shidaalka ayagu soo saarta ee sifaysta ee iyagu gacantooda kusoo saarta hadda yaabanoo shidaalka ku qaaliyooba daad ogtihiinba. Shidaal marka aad ka heshay 5, 95%na la qaatay, 5% aad ka heshay, u malayn mayo inuu wax tarayo ama siyaasad ahaan ama dhaqaale ahaan Soomaaliya u kabi karee. Ninkaani Turki buu wadankii ka gatay, isaguna kursigan inuu ku fadhiyo rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaal waxaa weeye, hadda rag baa waxay ka sharqaminayeen isimaa la keenay oo isimaa waxay samaynayaan haddii ba lasoo saaray shidaalkaas weeye qaabkaan u hadlayo, ama la helaba isimaa meeshaan yimid oo Xasan Sheekh isimuu isku keensado, isimuu keensado meeshaan. Dadkan waa la ogyahay, isinma mateli jirina, siyaasi baa mateli jiray. Sida Puntland oo kale hadda siyaasi bay lahayd matala, madaxweyne Puntland bay lahayd. Madaxweynihii intii laga tillaabsaday in wax laga soo tegay dib loogu laabtana, waxaanu u aragnaa Xasan Sheekh gogol xaar uu shaqaysanaya. Xasan Sheekhna ninkaanu ogeyn weeyo shalay markuu khudbadda jeedinayo markabka uu dirayey, ereyadiisi waxaa ka mid ahayd Farmaajo isagoo weeraraya madaxweyne hore oo aan xilka fadhin oo hadda wax dhib aan ku hayn buu wuxuu ku weeraraya nin kastaba tuuladiisiibuu aadaya, rag baa ku hayay. Waana ninka gocashada iyo ciilka noocaasa qaba. Shalay markuu halkan joogana Farxan Qaroolu ku haya, wiilkaygiyow dhiiqaa lugaha lagu gelinaya. Xasan Sheekh waa ninaanu naqaano rugta uu ka soo baxay meesha. Ormalay maqlaa kool baa soo galeen.
Si fiican siida, 30 sekin baa ku dhiman be.
Ah, ku soo.
De waad qabatay be koolkii waad qabatay be abwan, waad qabatay. Waayahay, ninka halkaasa kaga gudbaynaa. Dhamaco ma joogtaa? Okay, Olol baan siinayaa marka. Olol u qaado.
Haa, ama ogas waa mahadsan tahay. Horta dhibaatada waxa weeye ayna dooduna kusoo noqnoqonaysaa dee logic. Qofku sometimes waxaa loo baahan yahay inuu waxayo qofku caadiga ah Soomaali oo dhan oo maanta haddii la weydiiyo Xasan Sheekh, waxaan qof laysku khilaafayn inuu Xasan Sheekh yahay qof mas-uuliyaddii loo saaray aan ka soo bixin, qof qaabka uu u dhaqmayo iyo sida uu wax u wado ay yihiin si qaldan. Qoftaa ankari kara ama diidi kara ma leh. Xataa iminka kii taageeraya baa wuxuu leeyahay xildhibaanadu waa danaystayaal. Xildhibaanadan uu inuu leeyahay waa danaystayaal oo aynu wada ognahay waa xildhibaanadii waxaan lagu sheegay dastuurka lugta iyo gacanta u taagayay Cali Wajiis. Marka waxaan inay qaldan yihiin waa loo jeedaa. Waxa waa in wada ogol laysku raacaa. Midda kale waxaan u jeedaa aad aad qalada iminka ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dobiye wuxuu yidhi United States baa federaala. Bilaahi caleyk, ma federaalka United States iyo federaalka Soomaaliya isku mid ah? Soomaaliya federaalkeed iyo federaalka United wax laysu comparison ama laysbarbar dhigi karo ma aha. Federaalka Soomaaliya waa federal aan weli cagiisa xataa isku taagin. Waa federal weli aan dad badan ama stateyo badan aanay ilaa iminka fahansaneynba wuxuu yahay. Marka laysma oran karo. Midda kale aan iniiga digaya oo aad ku soo celinaysaan Ethiopia iyo Kenya. Ethiopia, Kenya waa dowlado, laakiin Ethiopia way is adoonsadaan. Ummad baa ka awood badan kuwa kale. Marka inaad ku soo celisaan Ethiopia federaalka, no. Waxyaalaha ugu weyn hadda aan dib inaga xusuusiyo Soomaaliya ay federaalka u aatay, nimanka reer Somaliland iyagu waxay yidhahdeen waaba go'ayna, anigu Soomaali waxba lama wadaagno. Federaalkan waxay ka timi maskaxda Puntland. Sababtuna wax kale maaha ee markii la arkay awoodda central haddii laga dhigo ama hal beelbeelaha Soomaaliya ay qaadato in ay si qalada u isticmaalayso, iyadoo isticmaalaysa resourcekii dowladda. Waana sida Xasan Sheekh maanta sameeyey oo uu ku sameeyey South West, ayay beelo kale ku duulaysaa oo dhibaato ku gaarsiinaysaa. Si taa marka looga baxo waa in nidaam federaala la sameeyaa. Laakiin federaalkii madaxweynihii lasoo doorto oo meesha la keeno daacad kama noqonayo. Wuxuu isku dayayaa isagoo madaxweyne federaal ah inuu u dhaqmo sidii madaxweyne central ah. Waa tan ugu weyn oo iyaga iyo Puntland iminka hor keenta. Badanaana haddaad aragtay afka kuwan maaragtay mucaaradka ah, maxaa leedaha, Xasan taageersan ama gulwadayaasha, waxay ku soo celiyaan Puntland baa wax diidan, Puntland baa wax diidan. De Puntland waxay u diidan tahay waxani waa wada ogol, kaalay ila hadal, waxaas iyo waxaasaan wada qoranay, waxaasaan seexanay. Anigu kan aan ku leeyahay waa adaa ku qoran, madaxweynahaagii baa saxiixay, ismadaadii baa saxiixay, gobollaadii baa saxiixay. Adigu laakiin kan aad la ordaysid, nimankan aad leedahay waa danaystayaal baa saxiixay. Midna ku darso sidiisaba qof.
Ama mataqaana mas-uul xildhibaan ah ee ummad ama state ma matalo federaalka. Puntland ama Jubbaland waxaa matala madaxweynahooda iyo systemka meesha ka jiro. Waxaa kaloo aad la yaabay, nin baa wuxuu kusoo celinayaa isim. Goormuu isim wax u talin jiray? Meeshan dowlad baa ka jirta. Puntland waxa waa madaxweyne Cabdilaahi Deni, Saciid Cabdilaahi Deni. Marka dowladdiisa iyo isagu waxay shacabka reer Puntland waxay taas baa soconaysa. Isim aan mataqaanaa xoogaa lacaga u laalaya iyo hebel shaksi baan intaan wasiir ka dhigta waxaysanaya, meelna kama shaqeeyaan, kama jawaabi karaan waxyaalihii aanu ku eexadnay oo Soomaalidoo dhan u jeedo, oo ah dowlad taya la'aan ah oo dadka maamulaya ama mataqaana ay yihiin dad aad u liita, wasiir caafimaad, wasiir shaqo oo tayadoodu aad u liidato oo aan heer gaarsiisanayn, burburinta ciidankii mataqaanaa xoogga dalka oo in loo shaqeeyo dana gaara lagu qabsado. Waxaynu arkayna iyagoo inta furmadii laga soo saaro ay leeyihiin eeleydaa sahlana, eeley waa wax duuban weeye, eeleydaan aadaynaa, eeleydaynu sahlan, eeleydaan ku duulaynaa. Waxa saas u kala qabiyo ciidanka dalka waa Xasan Sheekh, waxa qabiilka ka dhigay waa Xasan Sheekh. Marka haddii waxaan ummaddan Soomaalida waxa deeqa cadaalad. Haddaad cadaalad la timaadid, system ummadoo dhan wuxuu ummaddu way ku taageeraysaa. Laakiin markay ku arkaan adoo wixiiba family business ka dhigay, dee Soomaaliya markii 21-kii sano, inkastoo ay qalad tahay in lala barbardhigo, waayo madaxweynihii 21-ka Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweyne Soomaali badan haysta oo awood leh oo xasan oo dhulka Soomaaliya oo dhan ka taliya. Marka nin ay Amisom la joogto oo xalana u joogo in lala compare gareeyo isaga naftiisu yani waa muqaaranadka aan la yaabo in la barbar dhigo, taas nafteedu waa qalad weeye. Waayo de Xasan meel awood uu ku leeyahay maanta Soomaaliya uu ku waxeeyo ma jirto ay aan ahayn mataqaanaa qayb ka mida mataqaanaa magaalada Muqdisho. Marka in been layska dhaadhiciyo layihahdo dowlad baa jirta oo dowlad baa wax qabanaysa, dowladda wixii lagu wada heshiiyo o dhan adaa burburiya. Maalinta ay Puntland u jartay xiriirka ma dhoweyn ay tiri anagu ma ictiraafsan.
Soo
Oh, waaba dhamaatay miya? Urugaas haddii ka dhamaatay, khalaas, si raggaa kale.
Ay, gobonimo may ahaa baa doodu si ay u macaanaato 5-ta daqiiqa ka dhigaynaa. Ee anigu dee dhamac wuu jiifaa waan u malayn. Ee nin weyn ma joogtaa?
Inaadeer, waa joogaa, waa joogaa.
Qaado. Qaado, haya qaado.
Waa mahadsantihiin.
Ilma adeerayaal, shaashada garaaca, life goalkana qarxiya, life memberkana ii taabta sida soco.